Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabaday daawadayaal dhammaantiinba ku soo dhowaada warka telefishinka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland oo wakhtiyadan kale aanu idinka soo baahino stuudiyiisa koowaad ee magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hortiisa ku dhaariyey guddidii diiwaangelinta ururada siyaasiga.
Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahiya inaan ka
Munaasabadaasi dhaarinta oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa guddoomiyaha maxkamadda sare uu si rasmiya ugu hordhaariyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadeed. Dhaarintaasi ka hor waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, uu u jeediyey xubnaha guddiga hadal dardaarana.
Maanta halka waa idinku soo dhaweynaya xafiiska, aad baan idinku soo dhaweynaya guddigiina. Waxay la tahay hawsha aada u xilsaaran tihiin, waylegnahay waa xil weyn baa ummaddu idin saartay. Ilaahay waxaan ka baryaya insha Allahu tacaala hawshaa inaad si xilkasnimo ah oo aada uga soo bixi doontaan. Ilahayna waxaanu ka barana hawsha idin fududeeyo. Hawsha inta ka hadhay dhismaheeda ee isdoorashadeeda iyo waxaa la xidhiidha iyo sida sharcigu tilmaamaya idinkaa dhammaystiran doona haddii Alla ka dhigo ee gudihiina ah. Hawsha ururadana furistoodan hore u bilowdaan waa waxaynu loo baahan yahay. Wixii dhinaca dowladda ku xidhma ee annaga xaggayga laga fursan waayo, mar walba diyaar baa idinahay fuduudinteeda iyo wax ka qabashadeeda iyo marba sidii aad nooga baahataan inaan wax idinka qabanno diyaar baan iyaguna waan ka soo baxnaa waajibka iyo xilka saare insha Allahu tacaala.
Hadalka madaxweynaha kadib, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yuusuf Ismaaciil Cali, waxa uu si rasmiya u dhaariyey xubnaha guddigaasi.
Bulshada Somaliland cadaalad, sinaan iyo daacadnimo. Ilaahay ha idiin fududeeyo waajibaadka qaran.
Guddiga dhowaanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u xil saaray soo darsidda ka qayb qaadashada doorka siyaasadeed ee haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay kula kulmeen haween ka kala socday gobolkan Maroodi Jeex.
Kulankan oo lagu qabtay Hotel Samartime ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay 25 xubnood oo ka kala socday haweenka ku dhaqan gobolka Maroodi Jeex. Gudoomiyaha guddiga daraasiinta iyo xoojinta kaalinta dadka laga tirada badan yahay iyo haweenku ay ka qaybgalka siyaasadda dalka, ahna wasiirka cadaaladda ee Somaliland, Mudane Xuseen Axmed Caydiid, ayaa si faahfaahsan uga warramay ujeeddada kulankan oo uu ku tilmaamay in ay tahay xog ururin ay guddigu ku samaynayso haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka. Waxa uu wasiirku sheegay in wakhtiga ku yar awgeed ay xukuumad ahaan u baahan yihiin in ay helaan xog dhab ah oo ka turjumaysa dadkaasi. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalin oo ah guddoomiye ku-xigeenka guddigan ayaa isna sheegay in loo baahan yahay in maanta ay haweenku codkooda dhiibtaan ka hor inta aan la ansixin xeerka doorashooyinka dalka. Waxaanu sheegay in ay uga baahan yihiin haweenka weynaha reer Somaliland iyo dadka laga tirada badan yahay in ay keenaan arrin meelmar ah oo ay ku qanci karaan golayaasha guurtida iyo wakiilada Somaliland si loogu meelmariyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, Mudane Cali Cabdi Saayiq, iyo guddoomiyaha guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa, Mudane Axmed Maxamed Madar, oo ka mid ahaa guddiga barnaamijkan waday, ayaa iyana tilmaamay in muhiimaddu ay tahay ilaalinta xuquuqda haweenka iyo dadka laga tirada badan yahay. Intaasi kadibna haweenka ayaa ka hadlay fikirkooda ku aadan arrintaasi. Waxaanu kani noqonayaa kulankii toddobaad ee ay guddidu qabato, iyagoo hore u soo maray saddex gobol oo ka mid ah gobollada Somaliland oo isugu jira gobollada bariga Somaliland iyo kuwa galbeedka, oo dhammaantoodba ay ka soo sameeyeen xog ururin la xidhiidha arrintaasi.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, ayaa xadhigga ka jaray qaybta fayadhowrka hilibka ee wasaaradda xanaanada xoolaha.
Xafladda xadhigka jarista qaybtan cusub ee fayadhowrka hilibka oo ka dhacday xarunta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, hay-adda FAO, SASB iyo EU. Ugu horreyn hadal uu xafladdaasi ka jeediyey Doctor Maxamed Jaamac Gahir, madaxa FAO Somaliland, ayaa waxa uu kaga warramay wada shaqaynta ballaadhan ee ka dhexaysa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo hay-adda, iyo waliba taabaradii ballaadhnaa ee ay wasaaradda kala qayb qaateen sidii aqoon badan looga heli lahaa fayadhowrka hilibka. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha FAO iyo EU, waxayna ka warrameen wada shaqaynta ballaadhan ee ay la leeyihiin Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Doctor Cabdi Daahir Cali, oo isagoo xadhigga ka jaray qaybtan cusub ee fayadhowrka hilibka, ayaa waxa uu ugu horreyn ka warramay dadaalka ay wasaarad ahaan ugu jiraan horumarinta xoolaha nool iyo oontooda. Wuxuuna wasiirku ku dheeraaday in maanta aynu guul ka gaadhnay sidii aynu suuqyada caalamka oo awal aynu xoolaha oo qura u iibgeyn jirnay aynu u fududaysannay sidii aynu hilibkana oo fayadhowrkiisu iyo caafimaadkiisuba uu sugan yihiin aynu u geyn lahayn. Sidoo kale waxa uu wasiirku sheegay in bulshadeenna oo in badan xoolo raacata ahayd loo baahan yahay iyaduna in ay maanta noqoto xoolo dhaqato. Wuxuuna wasiirku mahadnaq ballaadhan u jeediyey mas-uuliyiinta ee howlwadannada ka socda hay-adda FAO iyo EU-da oo iyagoo si weyn ugala qayb qaatay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha horumarinta qaybaheeda kala duwan. Wuxuuna gabagabadii wasiirku shahaadooyin guddoonsiiyey mas-uuliyiinta labadaasi hay-adood ka kala socotay FAO iyo EU-da, taas oo ugu hambaliyeeyey in wada shaqaynta ay sidaa iyo si ka badan ula sii wadaan.
Dhanka kale, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, Doctor Cabdi Awdaahir Cali, oo ay wehelinayaan wafdi ka socda Qaramada Midoobay, ayaa kormeer ku soo maray xarunta lagu farsameeyo lafaha iyo hadhaaga xoolaha ee ururka wadaniga ee Samda. Wasiirka ayaa hambaliyeeyey ururka isku soo dabariday hawshan lagaga faa'iideynaya hilibka iyo lafaha xoolaha. Waxaana wasiirka xanaanada xooluhu sheegay in wasaarad ahaan ay ballan qaadayaan inay dhiiri gelinayaan ururka iyo cid kastoo soo qabanqaabisa ama hawshan gacan ka geysata. Wasiirka xanaanada xooluhu waxaa kaloo uu codsaday xubnaha ka soo qayb galay tababarkan inay gaadhsiiyaan degmooyinkii iyo xaafadihii ay ka yimaadeen. Waxaa kale oo wasiirku u mahad celiyey wafdiga Midowda Yurub ee uga yimi hawshan magaalada Nairobi. Waxaanu gebagabadii ku guubaabiyey in ay ururka Samda inay si labanlaabaan hawsha ka faa'iidaysiga hilibka iyo lafaha xoolaha, kaasoo uu ku tilmaamay wasiirku inuu yahay waxtar u soo kordhay dalka Somaliland. Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin ka socota ururka Samda iyo xubno ka socda Midowda Yurub, waxaanay ka warrameen faa'iidada ay bulshada u leedahay mashruuca noocan oo kali.
Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, ayaa maanta ka qayb galay olole nadaafadeed oo kor loogu qaadayo howlaha madaarka caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera. Weliye Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud ayaa warka nooga soo diray magaalada Berbera.
Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta ka qayb galay ololo nadaafadeed oo ay ka bilaabeen madaarka caalamiga ah ee Berbera qaar ka mid ah hay-adaha dowladdu, gaar ahaana dhabaha ay diyaaraduhu ka haadaan kana soo degaan ee Berbera International Airport. Waxaana soo qabanqaabiyey kana qayb qaadanaya barnaamijkaasi dhinaca nadiifinta madaarka shaqaalaweynaha hay-adaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala Berbera, oo ay ugu horeeyaan maamulka iyo shaqaalaha Wasaaradda Duulista iyo Hawada gobolka iyo weliba shaqaalaha dowladda hoose ee Berbera iyo kuwo kale. Waxaana kala qayb qaadanayay shaqaalahaasi saaka ku howlanaa nadiifinta madaarka mas-uuliyiin sare oo ay ka mid ahaayeen wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Maxamuud Xaashi Cabdi, gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax iyo weliba xogayaha dowladda hoose iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda ee ka howlgala Berbera. Wasiirka Wasaaradda Duulista iyo Hawada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa maruu saxaafadda la hadlayey waxa uu sheegay in ay hawshan ay ka mid tahay diyaargarowga muushinka xajka ee fooda inagu soo hayo, taasi oo uu sheegay in ay madaarka Berbera ay ka soo degi doonaan diyaarado aad u tiro badan oo qaadi doona xujaajta ka dhoofaysa madaarka caalamiga ah ee Berbera, taasi oo uu sheegay in ay dhibaato usoo duwi karaan dhagxaanta yaryar ee jayga iyo weliba ciidda ay daadadku keeneen raweyga ay diyaaraduhu ka haadaan. Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kalena uu sheegay kana warramay madaarka Berbera iyo weliba qiimaha uu leeyahay iyo sida loogu baahan yahay in wax looga qabto.
Waxaana uu ka warramay waxqabadyada kala duwan iyo weliba talagalkooda mustaqbalka, waxyaabaha ay ka qaban doonaan madaarka. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayana hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Dhabadan aynu taagannahay, dhabooyinka ugu qiimaha badan qaaradan Afrika, waa runwayga ugu dheer, 5 kilomitir weeyaan. Waa runway capacitygiisa, miisaankiisu weyn yahay oo dayuuradaha adduunka nooc waliba ka degi karaan. Qaniimada noocaasa runtii dayac badan baa soo gaadhay oo uu ka mid yahay oo ay runtii xukuumaddani ku hawshaysan tahay sidii madaarkan u dayactiri lahayd, in madaarkani noqdo madaar geeskan oo dhan waraabiya, waxaa laga regional feeder. Siyaasaddaanu ku shaqaynayna waa taa.
Sidoo kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax ayaa u mahadnaqay shaqaalaha ka qayb qaadanaya howlahaasi dhinaca nadiifinta madaarka Berbera, oo sheegay in madaarka laga dhammaystiri doono guud ahaanba qashinka iyo dhagxaanta yaryar ee ku soo fidaysa dhabada ay diyaaraduhu maraan, taasoo uu sheegay in laga nadiifin doono 5ta kilomitir ee uu madaarku ka kooban yahay. Xogayaha dowladda hoose Cali Maxamed Cilmi ayaa isaguna waxa uu sheegay inay dowlad hoose ahaan ay kaalin weyn ka qaadan doonaan dhinaca nadiifinta madaarka Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Wararka kale ee aanu idiin hayno waxaa ka mid ah:
Guddidii xukuumaddu ay u xil saartay dadka soo galeytiga ah ee sifaha sharci darrada ku jooga dalku inay dalka kaga baxaan muddo bil gudaheeda ayaa caddeeyey in 70% dad lagu qiyaasay oo soo galeytii ay dalka ka baxeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, mudane Cismaan Garaad Soofe, oo ay weheliyaan xubno ka socday wasaaradaha dibudejinta, shaqada iyo arrimaha bulshada, laanta socdaalka, guddiga xuquuqa insaanka qaranka, mas-uuliyiinta gobolada iyo degmooyinka dalka ayaa arrintaasi faahfaahin ka bixiyey. Taliyaha waaxda socdaalka Somaliland Maxamed Cismaan Caalim Dayib oo madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warramay wixii uu qabsoomay muddadii ay hawshani ku guda jireen, waxaana uu sheegay in dad lagu qiyaasay 70% ay dalka ka baxeen, taasi oo laga dareemayo ayaa wada suuqyada magaalooyinka waddanka. Waxaana uu intaasi ku daray in dadkaasi 70% ka baxay, marka laga reebo 30%-ka soo hadhay, laga bilaabo maanta ay sifo ka baxsano sharciga ay dalka ku joogaan, islamarkaasina laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan oo la xidhiidha uu hogaansanaan la'aanta amarkii xukuumadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cismaan Garaad Soofe ayaa waxa uu caddeeyey in xukuumadda Somaliland, iyadoo xaqdhowrasa qawaaniinta caalamiga ah ee loo gaar yeelay dadka soo galaytiga, ay ilaaliyeen dhammaanba wixii xuquuq ah ee ay lahaayeen, islamarkaasina aanay muddadaasi bisha ah dhicin haba yaraatee cid xoog lagaga saaray waddankan. Wasiir ku-xigeenku waxa uu ku adkeeyey dadka iyagu sifaha sharciga ku jooga dalka in ay sharcigooda ay jeebadda ay ku haystaan, si aanay markaasi isugu dhicin oo aanay isugu hormarin ciidamada ammaanka iyo hay-adaha hawshan ku jira. Cismaan Garaad Soofe, wasiir ku-xigeenku, waxa uu caddeeyey in laga bilaabo berri ay tallaabo cadle ka qaadi doonaan cid kasta oo ka mid ah soo galaytiga aan u hoggaansamin go'aankii loo qabtay ee muddada bisha ahaa oo maanta ku eeka. Waxaana uu soo jeediyey shacbiga Somaliland in aanay iyagu fulin amarkan, islamarkaasina ay u daayaan hay-adaha ku shaqada leh. Waxaa halkaasi isaguna ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdilaahi Xuseen Cige Balaaki iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji.
Wasiirada howlaha guud iyo boosaha iyo isgaarsiinta Ismaaciil Muumin Aaray iyo Axmed Xaashi Nuur Oday ayaa ka qaybgalaya munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay waxbarasho in muddo ah ay ka qaadanayeen jaamacadda Admas ee magaalada Hargeysa.
Munaasibadan oo jaamacadda Admas ay ku qabatay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa oo ahayd munaasibado isuwan ayaa waxa ay ku saabsanayd shahaadooyin la siinayay 133 arday oo dhammaystay Islamic Finance Bank amaba baanka iyo dhaqaalaha islaamiga, iyo shahaadooyin sidoo kale la guddoonsiinayo xubno ka mida dugsiyada sare ee dalka iyo mas-uuliyiin iyo maamulka ka tirsan jaamacaddaasi Admas. Munaasabadaasi oo ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland iyo wasiirka boostaha iyo isgaarsiinta, mas-uuliyiinta iyo maamulka jaamacadda Admas iyo marti sharaf kale.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland, Brofesor Ismaaciil Muumin Aare, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay aqoontu, waxaana uu sheegay jaamacadaha dalku inay door weyn ka qaataan horumarinta, isagoo jaamacadda Admasna ku ammaanay dadaalka ay muujisay. Waxaana wasiirku uu sheegay in loo baahan yahay in la degaameeyo waxbarashada oo la gaarsiiyo magaalooyinka iyo tuulooyinka si ay isugu xidhnaadaan, buu yidhi, qaybaha waxbarasho ee dalku. Waa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda boostaha iyo isgaarsiinta Somaliland, Doctor Maxamed Xaashi Nuur Oday, waxaana uu sheegay wasiirku in jaamacadda Admas ay qayb weyn ka qaadatay horumarinta dalka, isagoo sidoo kale tilmaamay in ay dhallinyaradu yihiin mustaqbalka dalkani Somaliland. Waxaana wasiirku uu sheegay xukuumad ahaan inay sameeyeen siyaasaddii ay ku waajihi lahaayeen dhalinyarta oo ay dejiyeen. Waxaana wasiirku uu shaaca ka qaaday in golaha wasiirada ee Somaliland ay ansixiyeen, buu yidhi, siyaasaddaasi ay u dejiyeen dhallinyarta oo talada dalka ay kaga qaadan karayaan 25 sannadood, halkii hore ay ka ahayd, buu yidhi, 35 sannadood, oo taasi golaha wasiiradu ay baasgareeyeen. Agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland oo isaguna munaasabadaasi ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida loogu baahan yahay inay da'yartu ku dadaasho. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Axmed Xasan Xaaji oo ka mid ah maamulka jaamacadda Admas, waxaana uu ku dheeraaday taariikhdii ay soo martay jaamacadda Admas, waxaana uu sheegay in Islamic Banka uu qayb weyn ka yahay, buu yidhi, waxyaalaha mustaqbalka ee isbedbedelaya dhinaca dhaqaalaha. Waxaana uu sheegay inay qayb weyn ka taraysa arrinta, isagoo ku dheeraaday taariikhda uu soo maray baanka islaamiga ahi. Waxaa sidoo kaleeto uu ka warramay jaamacadda Admas oo uu sheegay munaasabadan inay ka mid tahay in ay jaamacaddaasi shan jirsatay wakhtigan. Waxaana uu sheegay muddadii 3da sannadood ee ugu dambeysay in ay scholarship ama waxbarasho bilaasha ay siiyeen 133 arday oo wasaaradda waxbarashada ay ka qaateen. Waxaana uu sheegay sanadkan inay 15 arday oo ay qaateen shan ay ugu talagaleen caasimadda Hargeysa, halka 10-ka kalena gobollada loo qaybinayo. Sheekh Cabdiraxmaan Aw Axmed oo munaasabadaasi ka hadlo, maamulaha dugsiga sare Ilays, ayaa isaguna ku dheeraaday islaamka iyo baanka dhaqaalaha baankiga islaamiga. Waa isaguna munaasabadaasi ka hadlay maamulaha dugsiga Nuuraddiin Mahad Ibraahim Cabdi oo ka warramay muhiimadda waxbarashada. Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dugsiyada SOS, Ilays, Nuuraddiin, 26-ka Juun iyo guddoomiyaha hay-adda wadaniga Odxa, Marwa Faadumo Siciid. Waxaa sidoo kale iyagana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 133-kii arday ee dhammaystay baanka iyo dhaqaalaha islaamiga.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqada, arrimaha bulshada iyo cadaaladda ayaa ka qayb galay munaasabada martiqaad ah oo loo sameeyey ama loogu sameeyey Hotel Imperial ardaydii kuliyadda sharciga iyo jaamacadda Hargeysa dhowaan ka qalinjabisay.
Munaasabadan sagootinta ah ee loo qabtay dufcaddii shanaad ee ka qalinjabisay kuuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, guddoomiyaha jaamacadda Hargeysa Brofesor Muuse Aadan Axmed iyo ardayda iyagu munaasabadaasi loo sameeyey. Agaasimaha guud ee cadaaladda oo isagu munaasabadaasi ka soo jeediyey hadallo dardaaran iyo waanaba isugu jira ayaa waxa uu ardayda u soo jeediyey ballanqaadyo ku orora dhinaca garsoorka, sheegayna inay ku dadaali doonaan sidii wasaarad walba ay u yeelan lahayd la taliyo dhinaca sharciga ah, tababaro ay ardaydu soo qalinjabisaa ay ku shaqeeyaan, cilmiga ay soo barteenna loo samayn doono, isagoo hoosta ka xariiqay in qorshaha ay wasaaradda ugu jirto inay sameeyaan diiwaan lagu ururiyo magacyada dhammaan sharciyaqaanada dalka jooga. Agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka markhaati kacay dadaalkii dheeraa ee loo soo maray aasaaska kuuliyadda sharciga jaamacadda Hargeysa, isagoo ku celceliyey in sharcigu uu qayb door leh ku leeyahay horumarka dalka. Waxaanu gabagabadii u hambeliyeeyey ardaydii iyagu ka qalinjibisay kuuliyadda sharciga ee jaamacadda Hargeysa. Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Brofesor Muuse Aadan Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxauu ardayda ku booriyey sidii ay hormuud wanaagsan ugu noqon lahaayeen bulshada dhexdeeda, ardaydana ku adkeeyey in aanay waxbarashada ka hadhin ee ciddii dhaqaaluhu ay u saamaxda ay sii wadato. Gudoomiyaha jaamacadda Hargeysa Brofesor Muuse Aadan Axmed ayaa waxa uu ardayda u soo jeediyey in ay isku duubnaadaan oy tafaraaruqa iska ilaaliyaan, kuna dadaalaan sidii ay dhaxalgal uga tegi lahaayeen dhalinta dambe. Hormuudka kuuliyadda sharciga Brofesor Maxamuud Xuseen Faarax ayaa isaguna ardayda ugu hambaliyeeyey dadaalkii dheera ay u soo galeen barashada cilmiga sharciga, isagoo ka sheekeeyey taariikhda ay soo martay aasaaska kuuliyadda uu hormuudka ka yahay ee sharcigu. Waxaana brofesorku ardayda uu ku waaniyey in la mideeyo himilooyinka si wax waxtar lihi uga soo baxaan.
Gabagabadiina waxa uu dowladda u soo jeediyey brofesorku in la xadido tirada iyo tayada kuuliyadaha sharciga ee jaamacadaha dalka. Brofesor Manguuse oo isaguna ah khabiir dhinaca sharciga ayaa waxa uu tusaalayaal ka bixiyey sharciga iyo dunida sida looga dhaqmo, isagoo tibaaxay in sharciyaqaanadu ay yihiin safiiro sharciga meel walba u fadhiya. Doctor Maxamed Xasan Xaashi oo ku hadlayey magaca ardayda iyo Cabdishakuur Cali Maxamed oo isagu ah ardaygii ugu dhibcaha sarreeyey kuuliyadda ayaa labadooduba mahadnaq u soo jeediyey maamulka iyo macalimiinta jaamacadda, iyagoo tilmaamay in sharcigu uu yahay mid aan nolol maalmeedka ka madhnayn, tahayna in kor loo qaado, iyadoo ardayda uu u soo jeediyey inay sameeyaan goobo baadhitaanna ku sameeya daldaloolada sharciga dalka. Sharciyaqaan Maxamed Ciise Aadan, ahna suxufi ka tirsan telefishinka qaranka Somaliland, oo ku hareeyay afka guddida qabanqaabada xafladda casho sharafta ah, ayaa waxa uu ka waramay ujeeddada munaasabadan loo soo qabanqaabiyey, isagoo cod dheer ku sheegay in loo baahan yahay in shakhsi walba uu yeesho la taliyo dhinaca sharciga ah, ardaydana ku booriyey inay sameeyaan shabakad kulmisa sharciyaqaanada dalka. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey hormuudka kuliyadda iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mida macalimiinta iyagu wax soo bartay ardaydaasi.
Madaxda gobolka Togdheer ee Burcano warkan waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdisataar Sabri.
Munaasabad ballaadhan oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay ilaa 140 arday oo ka qalin jabiyey xirfadaha dawaarka, qurxinta jidhka amaba saaxinasaarka iyo qurxinta koofeerka, akoontinka, kombiyuutarka, leyrka ayaa maanta lagu qabtay Hotel City Palace oo ku yaala magaalada Burco. Munaasabadan ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan ayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer Yaasiin Maxamed Cabdi oo halkaasi ardayda kala hadlay ayaa waxa uu u soo jeediyey hadallo hambalyo iyo dardaaran iyo sidoo kaleba waano iskugu jira, kuwaasi oo uu dirayay guud ahaanba ardaydii goobtaasi ku sugnayd. Sahre Maxamed Xasan oo ku hadlaysay afka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa ku sifaysay waxbarashada udubdhexaadka mustaqbalka da'yarta iyo dalka. Gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada ee gobolka Togdheer Xasan Jaamac ayaa isna kula dardaarmay ardaydii ka qalin jebisay xirfadahan kala duwan inay halkaasi kasii wataan waxbarashadooda. Wakiilka hay-adda EDC ee gobolka Togdheer Xuseen Laki iyo weliba agaasimaha hay-adda Sayfa Cabdirasaaq Salaada oo iyagu iska kaashaday waxbarashadan fulinteeda iyo maalgelinteeda ayaa waxa ay ka xog warameen marxaladihii ay soo martay waxbarashada noocan ahi ee shaqooyinka loogu abuurayo da'yarta gobolka Togdheer iyo weliba ujeedooyinkii ka dambeeyey in mashruucan Shaqadoon Program uu ka hana qaado guud ahaanba gobolka Togdheer iyo Somaliland. Gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ilaa 140kii arday ee dhammaysatay waxbarashadaasi oo u badnaa hablo. Dufcaddan maanta sida rasmiga uga qalin jebisay xirfadaha kala duwan ee wax ka baranayay muddada 6da bilood ah ururka dhallinyarada ee marka magacooda lasoo gaabiyo Sayfo ayaa waxay noqonayaan dufcaddii labaad ee si rasmiya uga qalin jebisa xarunta ururkaasi dhallinyarada ee Sayfo. Waxaana si rasmiya u maalgelinayey hay-adda caalamiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano EDC, taasi oo fadhigeedu yahay dalka Maraykanka. Waxaana hay-adda EDC labadii sanno ugu dambeeyey ay guud ahaanba soo saartay dhallinyaro aad u tiro badan, kuwaasoo ay shaqa abuur u samaysay, xilligan ay jiraan kuwo si rasmiya uga shaqeeya gobollada Somaliland. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer ayaa u soo xidhay ilaa 35 qof oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer kulan lagaga hadlayey sidii kor loogu qaadi lahaa nadaafadda gobolka iyo sidii loola tacaali lahaa lixda cudur dilaa. Kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, islamarkaana wakiilka u qaabilsan gobolka Togdheer hay-adda caalamiga ah ee WHO, Fu'aad Yuusuf Ismaaciil, oo ka hadlayay xidhitaankii kulankan ayaa waxa uu kula dardaarmay shaqaalihii caafimaadka ee kulankaasi muddada labada cishaha ka qayb qaatay inay ku dadaalaan sidii ay qayb mug looga qaadan lahaayeen ka wacyigelinta bulshada ee dhinaca nadaafad darrada iyo sidii ay weliba qayb lixaad looga qaadan lahaayeen dagaalka ballaarin ee lagula jiro lixda cudur dilaa. Madaxa fayadhowrka ee gobolka Togdheer Faarax Cali ayaa isna sharaxay heerka xilligan ay marayso nadaafadda gobolka Togdheer iyo weliba qaabka looga hortegi karo. Kulankana soconaya muddo 2 maalmooda ayaa waxaa maalgelisay hay-adda caalamiga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano WHO. Cabdisataar Cabdilaahi Cali, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Burco.
Hay-adda wadaniga ah ee Taakulo ayaa deeq raashin ah waxa ay gaadhsiisay dad danyar ah oo ku dhaqan magaalada Laascanood ee xarunta gobolkaasi Sool.
Hay-adda wadaniga ee Taakula Somaliland Community ayaa deeq raashina gaarsiisay dad qaxoontiyo ku nool gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi. Waxaana ay deeq raashinaha gaarsiiyeen ilaa 300 oo qoys oo ku nool magaalada Laascaanood. Munaasabadii qaybinta deeqdaasi oo goobjoog ay ka ahaayeen badhisaabka gobolka Sool iyo maayirka magaalada Laascaanood, mas-uuliyiinta hay-addaasi iyo xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ee gobolka Sool. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay badhisaabka gobolka Sool, Xaaji Maxamed Cali, waxaana uu hay-adda wadaniga ee Taakula Somaliland Community uga mahad celiyey deeqdaasi ay soo gaarsiisay dadka qaxoontiga oo ka soo qaxay, buu yidhi, dalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay dadkaasi danyarta inay wax weyn u tarayso deeqdan la soo gaarsiiyey, oo uu sheegay in ay u baahnaayeen wakhtigani. Maayirka magaalada Laascaanood, Kayse Maxamed Xuseen, oo isaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa hay-addaasi uga mahad celiyey, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi la soo gaarsiiyo wixii deeqa ee la gaarsiinayo. Waxaana uu hay-addaasi uga mahad celiyey dadaalka ay muujisay, oo sheegay in u keeneen wakhti ay u baahnaayeen. Guddoomiyaha hay-adda wadaniga ee Taakula Somaliland Community, Cumar Jaamac Faarax, oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in hay-ad ahaan ay deeqdani soo wada gaarsiiyeen hay-adda Taakulo iyo Danish Muslim Aid iyo Medical Care. Waxaana uu sheegay in deeqdaasi ay ugu talagaleen inay siiyaan dadka danyarta ee ku nool magaalada Laascaanood, deeqtan oo kaleana ay soo gaarsiin doonaan dadka kale iyaguna ku nool gobolkaasi. Waxaana uu sheegay hay-ad ahaan inay Taakulo sidoo kale gaarsiiyeen gudaha dalka aynu dariska nahay ee Soomaaliya, taasi oo ay Somaliland ahaan u gaarsiiyeen, buu yidhi, hay-adda Taakula Somaliland Community, oo ay gaarsiiyeen dadka danyarta ee dhibaatooyinku ay ka soo gaareen abaaraha ka dhacay dalkaasi. Waxaana guddoomiyaha Taakula Somaliland Community, Cumar Jaamac, uu sheegay in magaalada Laascaanood ay joogaan dad fara badan oo ka soo qaxay dalkaasi, kuwaasi oo u baahan wakhtigan in caawimo la soo gaarsiiyo.
Magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi Gabileyna wararka naga soo gaaraya waxaa noo soo diray Nimcaan Dheeg Ibraahim.
Waxaa maanta magaalada Togwajaale laga soo gebagabeeyey tababar u socday saraakiil ka tirsan laanta socdaalka ee Immigrationka Department of Somaliland loo yaqaano ee degmada Wajaale ka howlgala. Tababarkaasoo socday muddo 15 cisho, islamarkaasina ay ka qayb qaadanayeen saraakiilkaasi ka socday laanta socdaalka, ayaa waxaa laga qayb qaadanayay aqoonta xirfadeed ee shaqo ee ay ka shaqeeyaan saraakiisha laanta socdaalka degmada Wajaale. Munaasabad ballaaran oo maanta lagu soo gebagabeynayay tababarkaasi waa ka qayb galeen maayarka degmada Wajaale, saraakiisha booliska, uqaasha waxgaradka iyo weliba mas-uuliyiinta hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa gore wax hadal kooban ka jeediyey taliyaha laanta socdaalka degmada Wajaale, Maxamed Cabdigaas. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in tababarada noocan oo kale la siiyo saraakiisha ka tirsan laanta socdaalka si ay aqoontooda xirfadeed ugu dabaqaan howlaha shaqo ay qaranka waayaan. Waxaanu kula dardaarmay inay dadaalkooda halkaas kasii wadaan. Sidoo kale intii munaasabadaasi socday waa hadal kooban ka jeediyey taliyaha sirdoonta degmada Wajaale, Jaamac Boorama, oo sidoo kalena sheegay inay kas hay-ad ahaan iyaguna u hambalyeynayaan laanta socdaalka tababarkan iyo aqoon isweydaarsigani maanta loo soo gebagabeeyey. Waxauna sheegay in loo baahan yahay in howlaha qaranka laga wada qayb qaato. Sidoo kale isna hadal kooban waxaa halkaasi ka jeediyey macalinkii tababarkaasi bixinayay oo isna sheegay sababaha iyo oo isna sheegay ujeedooyinka tababarkan iyo casharadii lagu bixinayey tababarkaasi. Waxauna sheegay in casharadii dhammaanba wada qaateen, islamarkaasina iminka u diyaariyeen saraakiishaasina ka qayb qaataan aqoontooda shaqo. Gebagabeynaya halkaasi waxaa hadal kooban ka soo jeeday maayarka degmada Wajaale, Caashi Maxamuud Cab, oo aada ugu mahadnaqay, islamarkaasina waxaanu saraakiishii tababarkaasi qaadanaysa kula dardaarmay in aqoontooda shaqo iyo xirfadoodaba ku dabaqaan howlaha qaranka. Markaasina waxa uu sheegay in loo baahan yahay in feejigaan badan laga yeesho laanta socdaalka oo ah meel muhiima, islamarkaasina damcad ahaan usoo jeeda Somaliland magac weyn oo dad badan u kala gooshayaan. Gabagabadiina halkaasi waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey saraakiishii ka qalinjabisay tababarkaasi, islamarkaasina dhammaysatay. Waana markii ugu horreysay tababar noocan oo kalea lagu qabto laanta socdaalka degmada Wajaale. Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV qaranka, Wajaale.
Akhyaarta qiimaha iyo qadarintaba naga mudan ee hawada naga daawanaysa, intaasi waxaa ku eg war wixii aanu idiin haynay. Intaynu warar noocan oo kale ay isugu iman doonno, waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.